Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin, haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno.
Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana 19-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Muqdisho oo durbo ololo xoog leh ka bilowday oo la xiriira doorashada guddoonka baarlamaanka, dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda caasimada ka jira iyo shakhsiyaadka ilaa hadda u tartamaya xilkan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maanta Muqdisho waxaa imaanaya madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaasoo inaa ololo doorasho xoog leh ka bilaabaya caasimada. Wararka ugu dambeeyay maashaha Siciidani iyo Lafta Gareen ee Muqdisho iyo xooga kaa qarsan oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo aan eegi doonaa mid kamid a abwaanada ugu caansan ee Soomaaliya ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho iyo maanta oo aas qaran lagu sameeyey Muqdisho, oo faahfaahin ku saabsan qaabka u dhacay dilkaas iyo cidda lagu tuumayo. Al-Shabaabse waxay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo dhaqdhaqaaq militari saaki halkaasi ka jira. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo oo mar kale kulankii ugu waqtiga dheera xalay la qaatay qaar kamid a xildhibaanadiisa taageersan dhaqdhaqaaqa madaxtooyada iyo kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada iyo wixii soo baxay ayaan eegaynaa saaxiib yaal. Kama marnaa ciidanka Danab oo burburiya saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin. Qodobadani kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada, qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqo ee warkeena. Aan ku bilaabase wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka golaha shacabka ee labada aqal oo Muqdisho si weyn loogu dareemayo saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ololo xoog leh caasimadu ka bilowday oo ay wadaan musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare oo dhaqdhaqaaqooda oo aada u sarreeyo saacadihii ugu dambeeyey. Qabanqabadii ugu dambeysay doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa haatan ka socta ama laga dareemaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ayaa lagu wadaa in maanta si rasmi ah kaga bilaabato xarunta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama jadwalka la shaaciyey lagu sheegay in diiwaangelinta ay bilaaban doonto 19-ka Abriil sanadka 2022 oo maanta oo Talaada ah ku beegan. Maanta oo Talaada ah, 19-ka Abriil 2022, guddiga doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu bilaabi doonaa diiwaangelinta musharaxiinta xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen guddiga doorashada guddoonka labada aqal. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labada aqal ayaa ina isku soo taagay xilka. Waxaa jira sidoo kale senataro kamid a baarlamaanka ina isku soo taagay xilka guddoonka aqalka sare. Loolan adag ayaa caasimada ka bilowday, kala jiidasho xildhibaanada ah iyo in sidoo kale khasnadaha lacagta la bixiyo oo ay dhinacyadu dhaqaale xoogle ay adeegsadaan. Musharaxiinta ayaa laga soo warinayaa in lacagtii ugu badneed ay bixin doonaan. Sidoo kalena lacagta diiwaangelinta sanadkan ayaa aada loo kordhiyey marka loo eego sooyaalka siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Hadba marka loo eego xaalada caasimada, dhaqaalaha socda, kala jiidashada xildhibaanada ayaa ah wax iska caadi ah marka la joogo marxalada doorashadan. Arrintan ayaa qayb ka noqonaysa dhamaystirka doorashada, maadaama ay jadwalka doorashada Soomaaliya si weyn hoos u dhacday. Doorashada waxaa la qorsheynaya inay dhacday 26-ka ilaa 27-ka Abriil. 26-ka waxaa dhici doonta midda aqalka sare, 27-ka Abriilna aqalka hoose ayaa la qorsheeyey, waxaana markaas wixii ka dambeeya loo dhaqaaqi doonaa jihada ah doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey maanta Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, kaasoo la sheegay in udub dhexaad uu u noqon doono doorashada guddoomiyaha baarlamaanka uu ka shaqeyn doono. Waxaan ogaanay in Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Farmaajo ay wataan hal musharax ay waqti badan gelin doonaan saacadaha soo socda, kaasoo ay rabaan in xildhibaanada qaarkood ee laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo kuwa kale federaalkaba inay la maalgeliyo si ay codka u siiyaan musharaxa gaarka ay wataan Farmaajo Lafta Garan. Imaanshaha Lafta Garan ee Muqdisho ayaa loo arkaa inay qayb ka noqon karto loolanka xoogga leh ee doorashada gudoomiyaha baarlamaanka oo hadda durba caasimada ka bilaabatay. Sidoo kale isla maanta gelinka hore waxaa lagu wadaa in Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isna ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna raba inuu helo loolan xoog leh oo ku saabsan codadka xildhibaano ku filan, waxaana la sheegay in Saciid Deni Muqdisho hadda usoo gaarayo ballamiska la kulanka xildhibaanada iyo casho inuu u sameeyo asagoo ololihiisa doorashada toos u galay. Soomaaliya hadda waxaa si rasmiya u muuqataa inay u dhaqaaqday jihada doorashada xilalka ugu sarreeya dalka marka loo eego xawaaraha ay ku socto doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan ogaanay in doorashada labada aqal ee baarlamaanka lagu qaban doono teendhada Afisyooni, waana xerada Xalane, maadaama la sheegay in amniga gudaha madaxtooyada Soomaaliya aan laisku haleyn karin oo shalay dhowr madaafiic ay kusoo dhaceen. Khudbad jeedinta iyo doorashada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadiisa ayaa lagu qaban doonaa teendhada Afisyooni, sida aan xogta ku helnay, kuwaasoo la sheegay aan kasoo xiganay guddoonka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay inaan lagu kalsoonaan karin gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo jiro shirqool siyaasadeed, sidaa darteedna wuxuu dalbaday in doorashada iyo khudbad jeedintaba lagu qabto teendhada Afisyooni. Masar Warsame qoraal uu ku daawacay ciwaankiisa gaarka Facebook ayuu sheegay in hoobiyaashii shalay lagu garaacay dhismaha golaha shacabka oo ahaa mid siyaasadeysan oo la rabay in lagu carqaladeeyo fadhiga baarlamaanka. Wuxuuna intaa ku daray in waqtiga wixii ka dambeeya aan la eegan karin oo uu dalbaday in teendhada Afisyooni, waana hal ammaankeedu ciidanka AMISOM ay gacanta ku hayaan, in lagu qabto khudbad jeedinta iyo doorashada labada aqal ee guddoonka. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaana loo ballansan yahay 27-ka Abriil, waxaase kasoo horeysa midda aqalka hoose. Dhaqdhaqaaqa siyaas waa aqalka sare. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda caasimada ka jira iyo kulamada xoogga leh caasimada ka soconaya, imaanshaha Saciidani iyo Lafta Garani caasimada iyo wixii ka bedelaa, masaaxib yaal, wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa inay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo deegaan istaraatiiji ah marka loo eego, oo halkaas oo dhowrkii sano ugu dambeey ciidanka dowladdu ay ku sugnaayeen. Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay la wareegeen gacan ku-haynta degmadaasi dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan degmada Matabaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay si guud ula wareegeen gacan ku-haynta degmada kadib markii halkaas iskaga baxeen ciidankii dowladda oo dhowrkii sane ku sugnaa. Lama oga sababta rasmiga ay ka dambeysay inay ka baxaan ciidanka oo degmada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay inay u suurto gashay in si nabadgelya ay ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Al-Shabaab tiro dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo magaalo muhiim u ah isku socodka, waxayna xiriirisaa gobolada koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga dalka. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha iyo maamulka gobolka Hiiraan ku saabsan la wareegida Al-Shabaab, laakiin waa degmo istaraatiiji ah, dhaqaale fiican laga sameeyo marka loo eego wadooyinka iyo weliba oo ah wadooyin waaweyn oo maraa oo isku xira koonfurta iyo waqooyiga oo ay baabuurta isticmaalaan. Goordhow abwaan caan ah oo xalay lagu dilay Muqdisho oo dabley ay dileen iyo faahfaahintiisa ayaan eegeynaa. Hase yeeshee abwaanka sheekadiis intaan eegin, ciidanka Danab ayaa ina saakay sameeyey howlgal ay ku burburinayaan saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihin gobolkaasi Mudug. Aan raaciyo warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan ciidanka xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, ay ka sameeyeen deegaano kamid a gobolkaasi Mudug. Howlgalkan waxaa lagula beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab, sida la sheegay saraakiil military ayaana howlgalkani hogaaminayay. Sidoo kale sarkaalka ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimo kooxdu ay ku lahaayeen, ayna la wareegeen deegaanka la yiraahdo Qaraare iyo deegaano badan oo hoostaga gobolkaasi. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 13 tuulo in ciidanka Danab ay gacanta ku dhigeen oo dhammaantoodba hoostaga gobolkaasi Mudug. Ujeedka howlgalka ayay saraakiisha Danab ay ku sheegeen in laga hortegayo weeraro had iyo jeer Al-Shabaab ay soo abaabulaan oo ay kusoo qaadaan degmooyinka caanka ee gobolkaasi Mudug. Waxaa kaloo intaas ay ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqa military oo ka dhan ah kooxdan oo ka soconaya gobolada dhexe, gaar ahaan gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale ma jirto ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan in ay saldhigan laga burburiyey oo dhibaata la gaarsay. Xaaladase way kacsan tahay qaybo kamid a gobolka Mudug. Cabsi ayaa jirta oo laga baqayo in kooxdu ay dagaalo ay soo qaadaan. Ugu dambeyna, saaxiib yaal, dable hubeysan ayaa xalay Abwaan caan ahaa ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoo warar dheeraada ay kasoo baxeen maantase la aasay. Dabley hubeysan ayaa xalay maqribkii waxa ay weerar ay ku qaadeen abwaan caan ah, sidoo kalena dadka taxliiliya siyaasadda. Kooxdan hubeysan ayaa baskoolado waxa ay dhowr xabadood kula dhaceen xaafado kamid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ay ku dileen Abwaan Bedel oo kamid ah odayaasha dhaqanka degmadaasi si weyn loogu yiqiinay. Dableyda ah ayaa la sheegay dilka Abwaan Bedel Jaamac Xirsi kadib goobtay ka baxsadeen, waxaana la sheegay in ay maamulka degmadu Kaxdu ay sheegeen in baaritaan ay sameynayaan oo ay hayaan macluumaadka dableyda dilka ka dambeysay. Muddo dhowr bilood ah ayuu abwaanku qayb ka ahaa dadka taxliiliya siyaasadda. Haddaba abwaanka ayaa saaka lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta Kaxda ayaa sheegaya in baaritaan ay wadaan ayna ogaan doonaan cidda ka dambeysay. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta degmada Kaxda oo ka hadlaya dilka abwaanka iyo cidda ay ku tuhmayaan.
Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Abwaan Bedel, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytkii Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhiri adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Abwaan Bedel Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Intaan annagu ka naqiinay wuxuu ahaa nin Ilaahiisa ka cabsada. Daliilna waxaa u ahayd inuu Ilaahay ka cabsanayo. Saa'im buu ahaa, salaaddii maqribkana wuu tukaday. Isagoo salaaddii maqribka tukaday, weliba ku tukaday jamaaca, saa'imna ahaa, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Wixii aan u rajaynaayey marka waxaa weeye Jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay ku casumo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intii uu ka tegeyna oo dadkan aaskiisa yimid oo dhan ay ka mid yihiin, gaar ahaan ahalkiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Saasaan ugu ducaynaynaa. Waxay u taabatay bulshada Soomaaliyeed geerida abwaanku si weyn bay u taabatay. Nin la yaqaano oo dhabka hadal ay u bixiyeen dadku ayuu ahaa. Marka ninkaasi aad bay geeridiisu u xanuujisay bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama aad saaxiib ahaydeen, mana la wadaagi kartaa carruurtu ka tagay iyo hadduu xaas lahaa imise ah?
Carruurtiisa tiradeeda anigu ma aqaano, meelo kala gedisan buu carruurta ku dhalay, laakiin rag iyo haweenba wuu ka tegey inta aan anigu garanayo. Kililka Shanaad qaar baa deggan, qaar qurbuu jiraa, qaar halkanuu inala joogaa, laakiin waa intaas.